Dagaaladu 140 sano ayuu dagaalkaasi socday, oo imisaa ku dhimatay khalqi, imis waxaan micno lahaynna waa la isku laayey. Wuxuu ka bilaabmay wax yar oon waxba ahayn ilaa uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa wax muhiima dadku inay walaalo noqdaan oo isjeclaadaan oo amniga ilaaliyaan oo meel qurata ka soo horjeestaan, oo waxaad doontid haddaad bixisid oo lacag iyo dahab weligaa iskumaad keeni kartee nebi Allah. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudbaddeenu waxay ka hadlaysaa maanta ahamiyadda ay uu leeyahay amnigu. Amni iyo ammaan waa nicmadaha Ilaahay ee waaweyn islaamka kadib, ila uu Ilaahay kugu nicmaysto nicmatul amni, wax aan la heli karin weeyaan. Ammaanku waa waxa uu raadinayo qof walbi, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, wadaad iyo waran leh, gebi waxa la wala raadinayo in ammaan lagu noolaado. Amnigu wax la heli kara ma ah. Ammaanku ama amnigu haddii uu tago ammaan ma jirayo. Amni haddii la waayo ammaan lama helayo. Amniga haddii uu khalkhal ku dhaco qiyaamaheennaa dhacaya, musiibo ayaa inagu habsan, farta dhexda laga wala qaliini, waa la halaagsami, waa la hoogi, waa la balanbali. Waxaan fiicnayn baa dhici adduunka ka dhici iyo meeshaasi amniga weyday. Dhiiggaa la qubi oo isdil baa dhici, dhiiggaa la yaacin oo isdilku wuxuu noqoni wax fudud. Meydkaa meel walba ku qurmiya oo meydkaa meel walba laga arki meyd yaala. Dumarkaa la kufsan oo carruurta iyo dhalinyarta ayaa la qalqali, la madiyeyn, qoorta laga goyn. Masaajidda iyo quruxda iyo guryaha oo dhan baa dumi, dadku way qixi oo waa la kala lumi, boobbaa dhici, bililiqaa dhici. Waxaa lagu noolaan nolol duureed, xayawaanku siday u nool yihiin ayaa meelaha kaymaha ayaa lagu noolaan. Dadku waxay la dhimani gaajo iyo haraad bay la dhiman. Waxaa dhici cabsi iyo argagax iyo wax aan la filayn oo dhan ayaa dhici. Runtii Soomaali in looga warramo amni darida maaha, khibrad badan bay u hayaan, tajribo badan bay u hayaan, way soo mareen. Soomaalidu way soo martay, khibrad badan bay u hayaan. Adduunkay ku kala baaheen oo qaxooti bay meel walba ka yihiin adduunka. Idan waxaa waajiba amniga sidii loo ilaalin lahaa, nabadgelyada ayaa waajiba. Qof walba waajib bay ku tahay amniga ilaalintiisu. Waa nicmad aan la heli karin oo la isweydiin doono maalinka qiyaamaha. Ilaahay baa yidhi: "Thumma latus'alunna yowmaidin can innaciim."
Maalinkaa waxaan ili weydiin doonaa nicmadaha Ilaahayna siiyey, nicmatulislaam, nicmatulamn, waa lagu weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofkii waa beriista waaguu caddaado isaga oo aamina fii sirbi, qoomkiisii ku dhex jira iyo waddankiisii jooga oo aamin ku ah, mucaafan fii jasadi, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, quudkii maalinkaa uu cunayey haysta, faka'annamaa xiizat lahu addunyaa bixadaafiiriha, waa qof loo ururiyey wax alla wixii adduun oo dhanba agtiisu ku sugan yahay. Qofkaas ammaan buu haystaa, caafimaad buu haystaa, quudkiisii maalinkaa wuu haystaa, maxaa ka maqan? Waa qof loo ururiyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunkii oo dhan, kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Idan waa nicmad Ilaahay amnigaa uu ku siiyey, waa nicmad aan la heli karin. Ilaahay Quraysh muxuu ku lahaa markay Ilaahay ka gaaloobeen? Ilaahay wuxuu ku lahaa: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu uhi: war rabbiga beytkan ha caabudaan, Ilaahay ha ugu shukriyaan, Ilaahay beytkan dejiyey ee acamahum min juuc, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka aamin yeelay, Ilaah ha caabudaan. Waa laba nicmo, acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Weliba waxay ahaayeen dad xaramka degan oo la ilaaliyo oo laga cabsado, xaramka daraaddii ayaa lagu ilaaliyaa. Waa dadkii ahlu xaramkaa la odhanayay, waa dadkii reer Maka, waa laga cabsan jiray, laakiin hareeraheegu waa dadka waa la cunayey. Awalam numakin lahum xaraman aaminan, miyaanu makansiin buu Ilaahay leeyahay oonu dejin xaram aamina? Mayna arkayn hareerahooga sida dadka loo cunayo oo loo boobayo oo loo dhacayo oo loo kufsanayo oo loo dilayo oo mayna arkayn? Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim, sida dadka loo dafayo hareerahooga mayna arkayn buu Ilaahay leeyahay. Qofku inuu cibro qaato weeyaan. Dowladahan jaarkaaga ah dagaaladu ka dhacayaan, dhibaatooyinku dadkii qaxayaan, hooyo keligeed taagan oo ooyeys, carruurteedii la laayey, aabba keligii taagan lugaha laga jebiyey, silic ayaa lagu nool yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: miyaynu arkayn meel aamina inuu Alla ini dejiyey? Ammaanadaana waan ili weydiin doonaa, nicmaddaa waan ili weydiin doonaa, oo dadkii meelaha ay ku jabeen. Idan axibatii fi llah, nicmat lamni waa wax muhiima, dadku inay walaalo noqdaan oo isjeclaadaan oo amniga ilaaliyaan oo meel qurata ka soo horjeestaan oo wax isbaraan oo isku waa wax weyn, waa nicmad aan la heli karin. Sidaa awgeed hadafka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu dadka dagaalada ka dhex kaxeeyo, inuu quluubta isku keeno, inay shaxnaaga iyo cadhada iyo xiqdiga iyo cadaawadda isku hayaan inuu ka maydho quluubtooda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aws iyo Khasraj waa laba qabiil oo reer Maazin ibnulasad ayaa dhalay, walaalay ahaayeen, way islaayeen, dagaalaa ka dhacay. Reer Madiine labaduba ay deganaayeen, waa reer Madiina, Aws iyo Khasraj. Dagaaladu 140 sano ayuu dagaalkaasi socday, oo imisaa ku dhimatay khalqi, imis waxaan micno lahaynna waa la isku laayey. Wuxuu ka bilaabmay wax yar oon waxba ahayn ilaa uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu walaalaysiiyey, uu midaysiiyey, uu isku keenay, uu quluubtoodii isku soo dumay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu la dagaalamay cunsuriyaddii iyo qabyaaladii iyo wixii kala kaxaynayay oo dhan buu ka meedhay.
Aws iyo Khasraj wuxuu ka dhigay Ansaar nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baa yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ilaahay waxau leeyahay: war nicmadaha Ilaahay xasuusta markaad cadowga isku haydeen eed isdilayseen, uu Nebi Moxamed ini yimid sala allahu calayhi wasalam, uu dadkii walaalaysiiyo, isku keenay oo mid uu ka dhigay, uu quluubtoodii isku soo dumay. Mayna nicmad ahayn? Markii hore cadow baad ahaydeen, waad isdilayseen, taariikh maynu lahayn, qiime maynu lahayn, wax wasniya oo dadka aad ku dhex lahaydeen male, adhi jire ayay wala ahaayeen aan qiimo lahayn. Nebi Maxamed baa isku keenay, walaalaysiiyey, ka dhigay ummad ummadaha eegta. Ummaddii adhi jiraha ahayd ummadahay eegays, ummadaha loo soo saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay baa nebigiisa ku yidhi: huwa aladii ayadaka binasrih wa bilmu'miniin. Ilaahay baa kugu kaalmeeyey, nebi Allow, guushiisa iyo mu'miniinta. Wa allafa bayna quluubihim. Ilaahay baa isku keenay quluubtooda sida u kala jeedeen, dad aan macno lahaynoo weligood aan heshiinayn bay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa isku keenay. Nebi Allow, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waxaad doontid haddaad bixisid oo lacag iyo dahab, weligaa iskumaad keeni karteen, nebi Allow. Ilaahay baa isku keenay dadkaasi oo isku soo dumay oo mid ka dhigay fadlihi wa raxmatih. Nebigu wuxuu ilaalin jiray sala allahu calayhi wasalam midnimadooda, waxdadooda, safkooga. Imaam quraataa tujinaya, rabbigood waa Allah, nebigoogu waa Moxamed, qur'aankoogu waa kitaabka Ilaahay. Qiblad quraatay u jeestaan, imaam quraatay salaada ku daba xidhaan, bil quraatay wala soomaan, xajka bishaas ayay wala tagaan dadkaasi muslimiinta. Nebigu waa nici jiray in xataa safuufta la kala horeeyo, imaamka laga horeeyo wuu nici jiray. Midnimo, walaaltinimo ayuu nebigu jeclay calayhi salaatu wasalaam. Nin yahuudiya ayaa arkay ree Aws iyo ree Khasraj oo isjecel, dadkii shalay islayn jiray oo Ansaar oo meel wala fadhiyo oo wala qoslayo, oo tiibaa dhibtay ninkii yahuudiga ahaa. Kadibna wuxuu isku dayey inuu dhexdooda uu isku diro. Wuxuu xasuusiyey dagaaladii soo dhex maray. Dagaalkii Samiir ma garanaysaan? Dagaalkii Bicaad ma garanaysaan? Dagaalkii caynkan imsaan laga dilay iyo ka imsaan laga dilay, xabaalahooga ma garan? Wixii gabay buu tiriyey. Dad bay ahaayeen bashar, way xanaaqeen oo way kaceen oo seefahay isku qaateen, way ballansadeen, meeshii isku kekeena yidhahdeen maantaan kutusi doonaaye. Waa ansaartii, shaydaan baa dhex maray. Nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu soo orday ilaa gu'iisa dhulku jiidaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtii baa gaadhi waayey. Markii nebiga loo sheegay meeshii lagu ballamay ayuu nebigu ku soo ordayaa. Nebigu uu dhex yimid, wuxuu yidhi: waryaadaheed, war maxaa ini qaatay? War soo ninkii lunsanaa oo Ilaahay igu hidaayadda igu soo kaandhiibay? War soo ninkii isdili jiray ee walaaloobay? War way ninkii sidan, way ninkii naarta ku dhici gaadho Ilaahay aniga igu badbaadiyey? War maxaa dhacay? Nebigu waxa uu yidhi: abidacwa aljaahiliya wa anaa bayna adhurikum? Ma waxaad iskugu yeedhaysaan wixii jaahiliyadii een iniga maydhay, iniga sifeeyey ayaa dib ugu noqoteen? Asxaabtii way ooyeen, qoortay isku wala qabsadeenoo way isku wala ooyeenoo way isa saamaxeen. Nebigu idan sala allahu calayhi wasalam hadafkiisu wuxuu ahaa inuu dadkan uu walaalaysiiyo, uu midaysiiyo. Wuxuu nici jiray nebigu wax walba oo ummaddaasi kala geynaya. Khudbaddeennu intaasay ku saabsan tahay. Amniga iyo ammaanka in la ilaaliyo waa muhiim. Wajazaakum allahu khayran wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.